Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa taxane si saayida ii soo jiitay, adigana inuu kusoo jiidan doono aad ka heli doontidna waa rajeynayaa. Kahor intaanan bilaabin muuqaalkeena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, muuqaalkana like-ta ka ilaabina. Mahadsanidin. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa arooska John iyo Shai. John iyo Shai waa laba qofood oo si weyn isu jecel. Shai waxay John u sheegaysaa inay ugu dambeyn fahantay dhammaan waxyaabihii uu qalbigiisa ku qarinayay, halka John isagana uu dhahay haddii waqtiga dib loo celin lahaa weligii wax kama qarin lahayn gabadhan jeclaa ayuu leeyahay. Laakiin si aan u fahno sirta weyn uu qarinayo John, waxaan dib ugu laabanaynaa 3 bilood ka hor. Wax walbana waxay ka bilaabanayaan markii John uu helay wicitaan ka yimid Moma oo ah hooyada labaad ee Shai. Momo waxay John u bandhigaysaa lacag badan iyo xil sare oo amniga shirkadda ay mas-uulka ka tahay, balse waxay ku xiraysaa hal shardi oo adag, kaasoo ah inuu u dhowaado Shai, jaceylna uu ku abuuro si uu ugu soo qaado passwordka keedka qarsoon ee hantida aabeed. Momo waxay John u sheegaysaa haddii uu u keeno passwordka keedka lacagta ee aabbaha Shai inay siin doonto 10 milyan oo lacaga iyo inay ka dhigayso madaxa amniga ee shirkadda. Saaxiibayaal, John waa ilaaliye aad u xooggan oo xirfad sare leh, halka Momo ay mar walba la socoto gacaliyaheeda iyo kaaliyaheeda qarsoon. Kadib markuu amarka qaatay John, wuxuu raggiisa ku amray inay carqaladeeyaan ganacsiga qoyska Shai, balse aanay cidna waxyeelo u geysan. Dhanka kalena, Shai waxay joogtaa London, halkaasoo ay ku maamulayso xaraash caalami oo lagu iibinayo farshaxanka qiimihiisa malaayiin gaarayaan. Islamarkiiba waxay ku dhawaaqday in farshaxankii la iibiyey. Weerar lama filaan ayaa dhacay. John ayaa sameeyey badbaadin iyo dagaal cajiib ah, isagoo badbaadiyey Shai sidii haliyey dhaba oo kale. Kadibna wuxuu dib ugu soo celiyey farshaxankeedii. Shai indheheedu markii ay qabteen John, qalbiga ayay ka dhahaysaa, runtii kani waa qof dhammaystiran. Laakiin daqiiqad kadib Shai waxay heshay wicitaan loogu sheegaya aabaheed inuu koomo galay, taasoo ku khasabtay inay si deg dega ugu laabato Shai waddanka Shiinaha. John markuu arrintaas maqlay, wuxuu si hoose u dhahay shaqadii dhabteed hadda ayay bilaabanaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa shirkadda aabbaha Shai oo qabanaysa ganacsi xaraash kale, balse Momo inta ay ka yaabi isleeyahay dadka halkan jooga ayaa iyada si lama filaana looga yaabinayaa. Hoolka waxaa si lama filaana u soo gashay Shai si ay iyada u hogaamisa xaraashka. Dadka oo dhan aad ayay ula dhaceen Shai xirfadeeda, maadaama ay caan ku tahay waxyaabaha xaraashka ee ka dhaca dunida. Momo waxay markiiba ogaatay qorsheeda inuu fashilmay, gaar ahaan kadib markii ninkeeda la qabtay. Wax walbana isaga ayaa sheegay. John oo meel fog ka daawanaya waxa dhacaya niyadda ka dhahay, gabadhan Shai ah ma aan bartilmaameed sahlan, si aan gacanta ugu dhigo waa mid aad u adag ayuu leeyahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Momo dhoola caddeyn been abuura u muujinaysa Shai, iyadoo leh miyaanay tani ahayn yaabkii ugu quruxda badnaa? Dib Shai waxay ku dhawaaqdaa inay sawirkii ugu qaalisanaa ay ugu deeqayso mataxafka shirkadda. Momo banaanka ayay ka sacbinaysaa, balse gudaha aad ayay ugu gubanaysaa, kama helin waxyaabaha ay wada Shai. Markii dambena Shai waxay go'aansatay inay sawirka si shakhsi ah u geyso madxafka. Halkaas ayay kula kulmaysaa John, waxayna u mahadcelinaysaa badbaadintii uu sameeyey, balse iyadu warjiramoog waaye. Shai oo shaki dareentay ayaa weydiisay John sababaha uu iyada u daba socdo. John wuxuu u sheegay Shai inuu ka mid yahay qolada amniga shirkadda, shaqadiisuna ay tahay ilaalinta iyada, gaar ahaan iyadoo gacanta ku haysa sawir malaayiin qiimihiisu gaarayo. Shai si kibir ku jirta ayay ugu jawaabaysaa John iyadoo leh aniga uma baahni wax caawinaada, balse si lama filaan ah koox tuuga ayaa soo weerartay si ay sawirka ay waddo u xadaan. John ayaa si adag ula dagaalamay, inkastoo sawirka uu jeexmay intii uu dagaalka socday. Markii dambena waxaa la ogaaday in qorshahan ay ka dambayso Momo. Momo iyadoo xanaaqsan waxay ku qeelisay inay ku hareeraysan yihiin dad nacasya oo aan waxba tarin, kadib markii ay ku fashilmeen xatooyada ay rabtay. Shai markii ay guriga ku laabatay, waxay si lama filaana u aragtaa John gudaha gurigeeda isagoo jooga. Isagana wuxuu u sheegaya inuu halkaa degi doono maadaama loo magacaabay ilaaliyaheeda gaarka ah. Intuu la hadlayay wuxuu Shai ku arkay silsilada ay xiran tahay, taasoo u ekeyd mid ay hooyadiis uga tagtay. Tani waxay shaki badan ku abuurtay John, taasoo ah xiriirka ka dhexeeya qoyskan iyo hooyadiis. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Momo oo si qarsoodi ah u gashay qolka John, iyadoo siisa amar cusub oo ah inuu iska dhigo nin jecel u hayo Shai, haddii kale uusan heli doonin lacagta ay u ballan qaaday. Dhanka kalena Shai waxay si qarsoodi ah u raadinaysaa dukumentiyo ku saabsan isbitaalka lagu qariyay aabeed. Waxay heshaa warqad ay ku qoran tahay magaca xarun daryeel, balse si lama filaan ayuu John ugu soo muuqdaa gadaasheeda, isagoo weydiiyey waxa ay samaynayso saqdan dhexe. Kahor intuusan u jawaabin, Momo iyo gacaliyeeda ayaa soo galeen, taasoo ku khasabtay John inuu gacanta ku qabto Shai, kadibna ay wada dhuntaan labadooda. Intaas kadib Momo waxay heshaa wicitaan, halkan ayayna ka tagaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa Shai oo John ku amraysa inuu qolkiisa ku laabto. In dambe adigoo halkan socdo kuma arki dooni ayay leedahay. John wuxuu ku jawaabayaa warjiro moog ayaa tahay, adiga ayaan ku badbaadiyey. Kadibna wuu baxaya isagoo xitaa aan dhihin haween wanaagsan. Maalintii xigtan waxaan arkaynaa Shai saaxiibkeeda daacadda oo Shai u sheegay inuu helay dhammaan xogtii ay rabtay, wuxuuna ku casuumayaa xaflad shirkadiisu ay qabanaysay si uu wax walba ugu sheego Shai. Markii Shai ay qolkeeda aaday si ay isugu diyaarisay, waxay aragtaa John oo weli daba socda iyada. Iyadoo xanaaqsan ayay ku dhahaysaa, xitaa haddii aan dhar bedelanayo waajib miya inaad daba socoto ayay leedahay. John wuxuu si kaftan leh u muujiyey inuu xiiseynayo iyada, balse markiiba wuxuu u sheegay inuu banaanka ku sugi doono. Intaas kadibna Shai waxay samaynaysaa qorshe gudaha qolkeeda ugu yeerayso John, iyadoo iska dhigaysa inay timaheeda ku dhagan yihiin zibka dharkeeda. John ayaa gudaha soo galay isagoo u muuqda qof wareersan, halka Shai ay dedejinayso maadaama ay ka daayayso xafladda. Intuu si taxadar leh timaheeda ugu furayay zibka ayay haddana ka codsataa inuu u raadiyo waxyaabo kale. John ayaa markaas si kaftan leh u dhahay Shai inuu dareemayo inuu noqday bodyguard iyo kalkaaliye shakhsiyadeed. Intii uu ku mashquulsanaa raadinta waxa ay rabtay Shai, Shai caqligeeda marka ay ku boojeysay John Iyadana si qarsoodi ay ugu baxsanaysaa guriga si ay kaligeed u aada xafladda. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Shaay oo gaartay goobta xafladda, balse si weyn ayay u yaabtay kadib markii xafladda ay ku aragtay John oo halkan jooga. Yu oo ah saaxiibka Shaay wuxuu si diiran u soo dhaweeyey Shaay, kadibna wuxuu u sheegay inuu helay goobta lagu hayo aabeed, haddana uu xaqiijinaya dhammaantay in halkaas lagu hayay in kale. Gudaha xafladda, Yu wuxuu barayaa Shaay khabiir caan ku ah farshaxanka qadiimiga. Ninkan wuxuu bilaabaya inuu si xun uga hadlo farshaxanka caanka ee Hong Kong, isagoo ku tilmaamaya wax aan fiicneen. Laakiin Shaay ayaa difaacday, iyadoo sheegtay shaqada ay haysa inay bartay dadka kale in lagu qiimeeyo shaqadooda ee aan lagu xukmin hadallo iyo xukunka degdega ah. Maalintii xigtana Shaay waxay ogaanaysaa in la xaday farshaxankii ugu muhiimsanaa ee bandhigooda. Islamarkiiba waxay dalbatay in booliska loo yeero, laakiin Momo ayaa arrintaas joojisay, iyadoo ku baaqaysa fadeexad weyn oo saxaafadda gaarta. Kadibna waxay John iyo Shaay ku amartaa inay si qarsoodi ah u baaraan arrinta hor intaysan warbaahinta ogaan. Xaqiiqda waxay ahayd in Momo iyada ka dambeysay qorshahan si ay John iyo Shaay isugu soo dhowaadaan, islamarkaana ay Shaay uga fashilinta guddiga shirkadda. John wuxuu markiiba fahmay qorshaha ay wado Momo, wuxuuna dhahayaa Momo weligeed kama daasho dabinada iyo khiyaanada Shaay ay u geysanayso. Shaayna waxay la yaabtaa sida farshaxanka qaaliga ah loo xadi karo iyadoo uu daaray alaarmiga. John ayaa isagana wuxuu sheegay in arrintaani shaki badan ay ku abuurayso, maadaama uu habeenkii uu dhan la joogay Shaay, ayna u muuqato farshaxanka xitaa inuusan ka bixin hoolka. Si lama filaana korontadii ayaa baxday. Shaay mugdiga cabsi badan ayay ka qabtaa, wayna argagixaysaa, waxayna ku qaylinaysaa magaca John. John ayaa isku dayay inuu dejiyo, isagoo u sheegay in nidaamka amniga casriga uu xirayo qolka gebi ahaanba, sidaas darteedna ay tahay inay isdejiyaan si oksijiinka loo ilaaliyo. Shaay iyadoo mugdiga ka baqaysa ayay qabsanaysaa gacanta John. John wuxuu isticmaalayaa nal yar, waxaana halkan ka dhacay daqiiqad dareen oo ilqabad leh oo si weyn u taabatay John iyo Shaay qalbiyadooda. Si ay ugu baxaan qolka, John wuxuu gacantiisa ku dhuftaa muraayad kale si alaarmiga u shaqeeyo. Gacantiisa ayaa dhaawacantay, balse ugu dambeyn albaabadu waa ay furmeen. Dhanka kalena Yuu wuxuu imaaday shirkadda Shaay isagoo hadiyad u wada Shaay. Markii uu ogaaday inay gudaha ku xayran tahay, John ayuu si carale ula hadlay, isagoo Momo ku eedeeyay in shirkaddii ay ka lumisay xakamaynta. Momose waxay iska dhigtaa qof wax walba gacanta ku haya iyada. Markii ay guriga ku soo laabteen, Momo ayaa si qarsoodi ah u gashay qolka John si ay u ogaato halkay wax marayaan, laakiin si lama filaan ayay Shaay ugu soo garaacday albaabka si ay John ugu daaweyso dhaawacii gacanta ka soo gaaray. Momona si degdeg ayay ugu dhuumanaysaa daaha gadaashiisa. John wuxuu isku dayaa inuu Shaay bannaanka ku celiyo, balse way iska soo gashay qolka. Kadibna waxay si xirfad leh u nadiifisay dhaawaca soo gaaray John, faashid ayayna ugu xiraysaa dhaawaca. John wuxuu la yaabay Shaay xirfadeeda ee gargaarka degdega, wuxuuna weydiiyey inay soo qaadatay tababar caafimaad. Shaay ayaa ku jawaabtay inay horey ugu shaqayn jirtay xarunta gurmadka xoolaha dhaawacma, taasoo ka dhigtay John inuu ka shalaayo su-aashii uu weydiiyey isaga. Shaay intii ay John u doonaysay shukumaanka waxay aragtaa hooska Momo oo daaha ka muuqda. John ayaa si degdeg u hakiyey isagoo kaftamayan, wuxuu dhahay: "Habeen dambe aniga iyo adiga meel qaas waa inaan ku kulannaa si aan kugu abaalmariyo badbaadinta aad maanta ii samaysay," ayuu leeyahay. Shaay iyadoo quslaysa waxay dhahaysaa: "Waxaad noqotay qof waashay," waxayna ku eedeysaa inuu isku daya inuu qalbigeeda mashquuliyo. Isla wakhtigaasna Yu ayaa soo wacay isagoo u sheegay in la xaqiijiyey meesha lagu hayo aabeed. Shaay Yu waxay si degdeg ugu baxeen guriga. Waxay qorsheeyeen in Yu mashquuliyo ilaalada, halka Shaay dhinaca kale ka gali doonto guriga si ay u aragto aabeed. Yu qorshihii ayuu fuliyey. Shaayna waxay ugu dambeyn gaartay qolkii lagu sheegay in lagu hayo aabeed, laakiin markii ay albaabka furtay waxay si lama filaana u aragtay shakhsiyaad ilaala ah, wayna istaagtaa iyadoo naxsan. Isla wakhtigaasna John ayaa ka soo muuqda gadaasheeda, isagoo u sheegay in qolka hadda ay joogto uu khaldan yahay, qolka saxda ahna waa kan dhinacaada ku yaala, ayuu leeyahay. Hor intaysan ilaalada fahmin, John ayaa albaabka dibadda ka xiray, kadibna gacanta ayuu qabtay Shaay isagoo la cararaya. Markii banaanka gaareenna, Shaayna waxay weydiinaysaa John waxa uu halkan ka samaynayo, iyadoo ugu digtay inuusan oran "Si kama ayaan ku imid halkan, wax walba waad ogtahay, sheeg," ayay leedahay. John wuxuu u sheegayaa inuusan si kama ku imaan halkan, balse markii ay Shaay baxday kadib uu maqlay qof Momo u sheegaya inay guriga daryeelka joogto Shaay. Wuxuu sidoo kale maqlay Momo oo amraysa in aabeed si degdeg ah loogu wado guriga lagu hayo, sidaas darteedna ayaan halkan u imaaday, ayuu leeyahay. Kadibna waxaa halkan imaaday Yuu isagoo weydiinaya waxa dhacay, laakiin ilaalada ayaa arkeen, taasoo ku qasabtay saddexdoodaba inay baxsadaan. Markii dambena Shaay waxay Momo si toosa ugu dalbatay inay aragto aabeed, laakiin Momo waxay ku andacootay inay ilaalinaysa caafimaadka ninkeeda. Waxay kaloo u sheegtay in haddii ay Shaay rabto inay aragto aabeed ay sugto maalinta bandhiga weyn, ilaa wakhtigaasna ay tahay inay hesho farshaxanka la xaday ama ay keento mid kale oo qiimo weyn leh. Maalinta bandhiga weyn ayaa la gaaray. Shaay aad ay u walwalsan tahay. Si lama filaana Momo ayaa shaashada ka soo daartay muuqaal uu ku jira aabeed. Aabbaha Shaay wuxuu muuqaalka ku raaligelinayaa maqnaashihiisa badan. Wuxuu ku dhawaaqaya in xaaskiisa ay sii maamuli doonto shirkadda, maadaama Shaay ay weli yar tahay oo aysan khibrad ku filan lahayn. Shaay aad ayay ugu naxaysaa hadalkaas, waxayna dareentay inuusan aabeed si dabiica uga hadlin. Momo ayaa markaas sheegtay in hadalkaasi caadi yahay, gaar ahaan waxay hadda rabtay inay shaaciso. Momo ka hor intaysan sheegin farshaxanka la xaday, Shaay ayaa hadalka dhex gashay, waxayna ku dhahaysaa: "Waa inaad halkan ka sheegtaa hadal badan oo ku filan," ayay leedahay. Kadibna si lama filaan ayay dadka ugu soo bandhigtaa Shaay farshaxankii la xaday oo Momo si qarsoodi ah u qarsatay. Qorshihii Momo halkaas ayuu ku burburay, halka martidii oo dhan ay sacab xoogan u garaaceen Shaay iyo shirkadeeda, iyagoo ku dhawaaqaya inay yihiin kooxda ugu wanaagsan bandhiga oo dhan. Shaay bandhigan waxay ka heshaa guul weyn oo taariikhi ah. Dadkii kasoo qaybgalay ayaa si weyn u sacbinaya kadib markii shirkadda Shaay loogu dhawaaqay inay tahay shirkadda ugu suuqgeynta badan dalka oo dhan.
Oo dhan. Momo wejigeeda wakhtigan waxaa ka muuqda caro badan. Keliya wakhtigan waxaa u furan inay u sacbiso Shaay una hambaliyeyso. Inkastoo Momo ay aad ugu gubanayso gudaha, haddana waxay aad ugu xanaaqsan tahay sida ay Shaay u fashilisay qorshaheeda. Kadibna waxaan arkaynaa John oo si la yaab leh u weydiinaya Shaay halka ay kasoo heshay farshaxanka la xaday. Shaay ayaa u sheegtay John inay soo xasuusatay hadalkii uu dhahay isaga, kaasoo horey u ah in farshaxanka uusan weligiis ka bixin hoolka bandhiga. Sidaas darteed ayay si qarsoodi ah ugu baartaa goobta lagu kariyey. Ugu dambeyntiina waxay ka heshay meel qarsoon oo gudaha hoolka ku taala. John ayaa qosol la dhacay, kadibna wuxuu ku dhahayaa Shaay, "Waa inaad aniga ii mahadcelisaa, fikraddaas muhiimka aniga ayaa ku siiyey," ayuu leeyahay. Shaay ayaa si kaftan leh ugu jawaabtay iyadoo leh John inuu yahay qof aad u dhib badan, balse John wuxuu ku jawaabay in hadalkeeda u arko mid aad u macaan. Markii dambena Shaay waxay mar kale dib ugu noqotay fikirka ku saabsan aabeed. Iyadoo murugo ka muuqato ayay John u sheegtaa in walwalka aabeed uusan weli qalbigeeda ka bixin, ayna sii wada doonto raadinta ilaa ay ka hesho xaqiiqada oo dhan. Waxay sidoo kale si toosa ugu sheegtaa John inay dareemayso inuu jiro sir weyn uu ka qarinayo isaga. Shaay waxay ugu digtaa John in haddii uu la shaqaynayo Momo ama qayb ka yahay qorshaheeda uu maalin ka shalaayi doono. John si dhab ay ugu dhaartaa Shaay inuusan waxba ka ogeyn meesha lagu hayo aabeed, laakiin Shaay mar kale ayay ugu digtaa inuu aad uga taxadiro Momo, maadaama ay tahay haweeney khiyaano badan oo aan cidna aamini karin. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa Shaay Yuyu wada fadhiya maqaaxi qurux badan, halka John uu taagan yahay meel u dhow Shaay sidii ilaaliyaan marna dhaqaaqeen oo kale. Yuu oo ka caraysan joogitaanka John wuxuu ku dhahayaa, "Adiga xariif iska dhig, halagaa sheekaysto xogoo meelahaas, waa inaad isku mashquulisaa, sidoo kalena waa inaad ka fogaataa Shaay," ayuu leeyahay. Laakiin John isagoo degan wuxuu ku jawaabay, "Aniga shaqadeedu waa ilaalinta Shaay, sidaas darteedna kama fogaan kari Shaay hal talaaba," ayuu leeyahay. Muuqaalkeena maanta qaybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Taxaneyna qaybtiisii labaadna wuxuu ku bilaabanayaa John oo la yaabay Shaay qaabka ay cunada u cunayso. John wuxuu arkayaa Shaay oo cunada ka dhex saaraysa karooto. Intaas kadibna Yuu wuxuu bilaabayaa midaas inuu u sharxa John, wuxuuna dhahayaa, "Shaay weligeed waxay necbeed karootada, mar walba ay cunada ku dhex aragtana aniga ayay siin jirtay," ayuu leeyahay. Kadib Yuu wuxuu arkayaa Shaay oo ku jirto mashquul iyo fikir dheer, wuxuuna weydiinayaa wax maskaxdeeda ka guuxaya waqtigan. Shaay waxay Yuu u sheegaysaa inay doonayso la hadalka fanaan caan oo lagu magacaabo Master Hong kadib markuu la kulmay khasaaro xoogan. Yuu wuxuu ku dhahayaa Shaay hawlwelid, wuxuuna u ballanqaadaya inuu heli doono ciwaanka laga helo fanaanka. Shaay iyo John waxay tegayaan stuudioga fanaanku wax ku duubto, halkaasna waxaa jooga xogeeyihiisa. Waxayna u sheegaysaa inaysan suurtagal ahayn fanaanka in lala kulmo waqtigan. Fanaankan waxaa lagu magacaaba Master Hong. Laakiin markii John uu isku sheegay waxa ay yihiin, isla markiiba fanaanka xogeeyihiisa waxay ballanqaaday inay ballan u qaban doonto si ay ula kulmaan Master Hong. Intaas kadibna waxay Shaay xogeeyadan u sheegaysaa inay rabto mashruuc wada shaqeyn ah, iyadoo aad ula dhacday quruxdii nashqada gudaha stuudioga. Balse si lama filaan ah miis halkan yaala waxaa laga arkayaa dushiisa sawirka John, laakiin John si degdeg ayuu u qarinayaa ka hor sawirka intaan la arkin. Waxyar kadibna gabadhan waxay Shaay ka codsanaysaa inay amaahiso ilaaliyaheeda John si uu uga caawiyo hubinta kaamiradaha amniga, kuwaasoo aad u cilidaysan. Shaayna way u ogolaanaysaa. Keligood markay noqdaanna gabadhan waxay John weydiinaysaa waxyaabaha ku qasbaya inuu noqdo ilaaliye. Halkan waxaan ka fahmaynaa John iyo gabadhan xogeeyada ah inay aqoon buuxda isku leeyihiin. John wuxuu la yaabaya qofka lagu sheegayo inuu fanaan yahay cidda uu yahay. Wakhtigan wuxuu iska dhigayaa xogaayada inuu siinayo update ku saabsan nidaamka amniga, isagoo leh kaamiradaha si fiican ayay u shaqayn doonaan marka la rakibo. Daqiiqado kadib Shaay waxay wicitaan ka yeeshaa Yuu ugu dambeyn helay dhakhtarkii daaweynayay Shaay aabaheed. Shaay waxay ku amraysaa John inay si degdega u baxaan. Markay goobta gaarina Shaay ma helayso aabaheed, waxayna la hadlaysaa dhakhtarka oo aad ugu xanaaqsan xaaladan. Dhakhtarkan wuxuu u sheegayaa Shaay in aabaheed maalinba meel loo wareejinayo, taas inay khatar weyn ku tahay caafimaadkiisa ayuu u sheegayaa. John oo maqlay arrinta ayaa weydiinayay sida nin xaaladaas ku jiro uu muuqaal video ugu duubi karo bandhig xaraashka. Halkan ayay Shaay ka fahmaysaa in fiidiyogaas uu ah mid been abuur ah. Markay goobtan ka baxayeen, qof u muuqday inuu dhibaato abuuraya ayaa kasoo muuqday halkan. John wuxuu qabtaa gacanta Shaay, waxayna isku dayaan inay si degdeg ugu fogaadaan shakhsigan. Markuu ogaaday John inaysan ka baxsan karin xaaladan, ayuu Shaay kor u qaadaya isagoo ku cararaya wiishka. Shaay ayuuna ku amraya inay dabaqa hoose si nabada ugu degto, wuxuuna ku dhahayaa xeer kadib aynu kuu soo laaban doonaa. Laakiin Shaay ma xakameyn karto xiisaheeda, sidaas darteed way soo noqonaysaa si ay u aragto waxa socda. Waxay kusoo beegmaysaa ninka u muuqday inuu weerarayo iyada, kaasoo fashilaya sirar badan, isagoo sheegay in John dhab ahaantii uu yahay malkiilaha shirkadda ka shaqeeya amniga. Shaay aad ayay ula yaabtaa xaqiiqdaas. Ninkii markuu arko Shaay wuxuu u maleeyaa inay tahay saaxiibada John, wuxuuna isku dayayaa inuu weeraro, balse John si degdeg ayuu u garaacaa ninka ilaa uu halkan ka cararo, isagoo ku qoomameynaya qaladkii uu galay. Kadib dhacdadaas Shaay waxay John ku bilaabaysaa su'aalo badan oo ay ka mid yihiin qofka uu yahay isaga, kumaa tahay ay leedahay, maxaad shirkadeeda ugu shaqaynaysaa adigoo leh shirkad ku gaaraya hadalkeeda raacinaysaa. John wuxuu ugu jawaabayaa arrintaas inay tahay arrin shakhsiyadeed, wuxuuna ka codsanayaa inay rumaysato inaysan wax xiriir ah la lahayn dhibaatooyinka ku dhacaya iyada. Laakiin Shaay weli shaki ayay qabtaa, iyadoo isweydiinaysa haddii Momo ay rumaysan tahay sheekadan. Ugu dambeyn John wuxuu go'aansanaya inuu runta oo dhan u sheego Shaay, isagoo leh 3 bilood ka hor waxaa iga geeriyootay hooyaday dhashay, niyadjab daran ayaan ka qaaday geeridaas, ayuu leeyahay. Kadib markii hooyaday dhimatay waxaan baaray waraaqihii lacagaha lagu soo diri jiray, waxaana warqadaas ka arkay mid ka mid ah shirkadiina, ayuu ku dhahaya. Shirkadiina lacaga badan ayay hooyaday usoo diri jireen tan iyo Markaan yaraa, da'deeduna ay 5 jir, ayuu leeyahay. Shay hadalka John aad ayay ula yaabtay, waxayna isweydiinaysaa qofka lacagahaas u diraya hooyada John qofka uu yahay. Intaas kadibna Shay waxay John weydiinaysaa sababta Momo ay u rabto inaad iisoo dhawaata, ayay leedahay. John wuxuu qirtay in Momo ay doonayso passwordka sanduuqa qarsoon ee hantida aabaheed lagu keediyo. Shay markay taas maqashay waxay dareemaysaa jahwareer iyo kalsooni daro, sidaas darteed way ka tagaysaa John. Kadib waxay baaritaan ku samaynaysaa John iyo shirkadiisa, waxayna ogaanaysaa shirkadda John inay aasaaseen isaga iyo aabihiis, kaasoo geeriyooday. Waxay sidoo kale ogaanaysaa inuu dadka ka qariyay John inuu yahay malkiilaha dhabta ah, taasoo caddaynaysa inuusan been u sheegin iyada. Markii dambena Shay waxay u tegaysaa John. Isla markii uu albaabka furay waxay ku dhahaysaa, "Labadeeda waa inaan wada shaqeyna dhex martaa si midba midka kale uu guulaysta," ayay leedahay. John si deg deg ayuu gudaha ugu jiidayaa Shay si aan cidna u maqlin hadalkeeda. Kadibna wuxuu weydiinayaa heshiiskan hadduu la galo faa'iidada uu helayo isaga. Shay waxay ugu jawaabaysaa, "Lacag walba ay ku siinayso Momo laba jabaarkeeda ayuu ku siinayaa," ayay leedahay. Sidoo kalena waxay ugu hanjabaysaa haddii uu diiday heshiiskan in Momo ay u sheegi doonto aqoonsigiisa dhabta si qorshihiisu u burburo. John qusol yar ayuu la dhaxayaa isagoo leh, "Heshiis mise hanjabaad? Waan fahmi lahay waxaad wada," ayuu leeyahay. Ugu dambeyn heshiis ayay gaarayaan John iyo Shay, balse John indhihiisu waxay kusii jeedaan silsilada ku jirta qoorta Shay, isagoo weli ka fikiraya xiriirka ay la leedahay silsilada uu isaga haysto. Maalintii xigtan waxaan arkaynaa John iyo Shay oo u wada socda labadooda xafiiska Shay. Waxay helayaan warar degdega oo fadeexad cusub sheegaysa. Wargeysyada wararka qora Shay waxay ku eedeynayaan inay iyadu rag u dirtay burburinta waxyaabaha muhiimka ee shirkadda uu leeyahay aabaheed. John oo fiirinaya Shay teleefoonkeeda wuxuu dhahayaa, "Momo hadda waxay bilowday ciyaar aad ugu weyn tii hore," ayuu leeyahay. Shay si degdega ayay xafiiska ugu baxaysaa, balse horteeda waxaa kasoo baxaysa Momo oo aad u xanaaqsan. Momo waxay Shay ku dhahaysaa, "Hadda maku qanacsan tahay in magaca shirkadda oo dhan dhulka lagu jiida?" ayay leedahay. Waxay sidoo kale tusaysaa saamiyadda shirkadda hoos u dhacaysa. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in fanaankii Mr Hong uu soo diray fariin digniin ah oo ku saabsan sawirka farshaxanka ee burburay. Shay waxay ku doodaysaa in arrintaasi suurtagal ahayn, maadaama markii stuudiogiisa ay booqanaysay aan wax digniina loo sheegin ama la siinin. Laakiin Momo ayaa si kama usii deysa hadal muujinaya inay wax badan ka ogtahay arrintan taagan. Intaas kadibna Momo si xanaaq leh waxay u sheegaysaa Shay inay si deg deg u xaliso dhibaatada, sababtooda guddiga iyo maamulka shirkadda ayaa rabaan inay Shay ka ceeriyaan shaqada. Kadibna way tagaysaa. Shay iyadoo xanaaq ka muuqda waxay u jeesanaysaa dhanka John, iyadoo ku eedeysay wax walba inuu u gudbiyo Momo. "Adiga waxba laguma aamini kara," ayay leedahay, "wax walba waa sii sarifaysaa oo kale." Laakiin John wuu iska difaacaya arrintaas isagoo leh, "Miyaadan fahmayn qorshaha? Waa inaan Momo siiyaa xog yar si aysan iiga shakin," ayuu leeyahay. "Arrintaas aan sameeyey keliya ayaa ii ogolaanaysa inaan si dhaba uu caawiyo," ayuu John ku dhahayaa Shay. Shay waxay dhehaysaa, "Waxaan aad ula yaabanahay xogeeyaha Mr Hong siday digniin iigu soo dirtay," ayay leedahay. Sidaas darteed waxay ku adkaysanaysaa inay mar kale halkaas tagaan. Markay stuudioga gaareen, John iyo Shay waxay ogaadeen in digniinta sharciga eedee loo soo diray shirkadda aabaha Shay ee eed mid been abuura. Shay waxay si qaasa uga codsanaysaa xogeeyaha inay u raadiso wadda ay si toosa kula kulanto Mr Hong. Xogeeyahana waxay fiirinaysaa John sidii qof fasax ka sugayay isaga. Kadibna John si hoose ayuu madaxa u ruxaya, iyadana waxay u ogolaanaysaa Shay inay la kulanto Mr Hong. Intaas kadibna Shay waxay la kulmaysaa Mr Hong, kaasoo dhabarka jeediyey. Mr Hong Shay wuxuu u sheegaya inuu jecel yahay noloshiisa inuu qariyo, inay dadka iyo arkaan marbi, ayuu leeyahay. Shay waxay dareemaysaa Mr Hong codkiisa inuu wax badan ka qaldan yihiin, waxayna ogaanaysaa inuu hargab qabay. Shay waxay bilaabaysaa inay ka hadasho mashruuc cusub oo wada shaqeyna, balse Mr Hong wuxuu ugu jawaabay inuusan la shaqayn karin dad aan ilaalin karin farshaxankiisa. Shay waxay muujinaysaa inay tahay qof la aamini karo. Caddeemo dhowr ayay tusaysaa ilaa wax walba ay ugu dhigtay waraaqadihii qadiimiga ee xilligii Soomaaliya. Intaas kadibna waxaan arkaynaa xogeeyaha Mr Hong oo warbaahinta horteeda ka sheegaysa in shirkadda Shay iyo shirkadooda ay wadaagi doonaan waxyaabo badan oo ganacsi ku saabsan. Sidoo kalena fanaanka Mr Hong uu la shaqayn doono maanta laga bilaabo. Markii wariyaashu baxeen kadib, gabadhan waxay Shay u dhiibaysaa waxyaabo badan oo wax ka bedelaya mashruucu. Indhaha Shay ayaa ifaya iyadoo si weyn ula dhaxday hibada Mr Hong, waxayna ku tilmaamaysaa haliyey farshaxan oo maskax cajiiba. Waxay si gaara ula yaabtay sida uu xogeyihiisa uu ugu soo diray wakhtiga ugu habboonaa. Shay waxay sii muujinaysaa rabitaankeeda xoogan oo ah inay mar kale la kulanto fanaanka. Hadalladaas waxay maseer ku abuureen John. Wuxuu weydiinayaa haddii aysan jirin xitaa hal eray oo mahadnaqa uu isaga loo haayo, maadaama uu naftiisa halis u geliyey badbaadinta Shay. Laakiin Shay ayaa ugu jawaabayso inuu waxaas u sameeyey danihiisa gaarka. Kadibna si toos ayay u weydiinaysaa inuu ka maseyrayo Mr Hong iyo in kale. John si deg deg ayuu u diidaa arrintaas, isagoo ku adkaysanaya in xiriirkooda uu yahay mid shaqo oo keliya, islamarkaana uu keliya xasuusinayo wanaagga uu u sameeyey. Dhanka kalena Momo waxay ku jirtaa xaalad aad u adag. Waxay ogaatay haddii Mr Hong uu dacwad ka gudbiyo beenta ay u sheegtay Shay, kaasoo ku aadan in shirkadda Mr Hong laga soo diray warqad qaldan. Momo dacwad haddii laga gudbiyo, nolosheeda iyo sumcadeeda gebi ahaan way burburi doonaan. Iyadoo xanaaqsan ayay ku qaylinaysaa gacaliyaheedii kaaliyaheed. Intaas kadibna waxaa halkan imaaday John, isagoo Momo ka codsaday inuu u dhiibto furayaasha gaariga. John wuxuu Momo ku dhahayaa, "Waxaan aad ugu shakisanahay Shay, waxaan ka baqayaa baabuurka inay noogu xirto GPS si ay ula socoto dhaqdhaqaaqeena," ayuu leeyahay. Momo ayaa si fudud u siisa furayaasha, iyadoo ku amartay inuu si fiican u baaro gaariga.
John markuu hoos u degay, wuxuu arkay Shaay uu ku sugaysa gadaasha. Shaay waxay John ku dhahaysaa iyadoo kaftamaysa, "Waxaad iska dhigaysay super, balse aad ayaad ula soo daahday." Furayaasha ayay leedahay. John wuxuu ku dhahayay Shaay, "Warka badan waa inaad iska yaraysa, halkaana waa inaad ka tagtaa," ayuu leey. Dhanka iyo baabuurta yeelaan waa inaad aadaa, ayuu hadalkiisu raacinaya. Laakiin ka hor intaysan Shaay wax sameyn, gacaliyaha Momo ayaa kasoo degaya qaybta kore isagoo u socda dhanka gaarigiisa si uu wax ugu soo qaato. Shaay cabsi darteed waxay John ku codsanaysaa inuu qariyo, waxayna ku kaftamaysaa jirkiisa weyn inuu leeyahay meelo badan oo lagu dhuunto. John isagoo dhoola cadeynaya wuxuu bilaabayaa Shaay inuu ku qariyo qayb ka mid ah jirkiisa, balse si lama filaan ayuu ugu tuuraa gudaha gaariga. Shaay waxay ku dhacaysaa gaariga halka John uu agteeda fadhiisan. Ilbiriqsiyo yar ka hor intuusan imaan Momo gacaliyey xariifkan markuu arkay John oo si yaab leh u fadhiya, wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso John isagoo leh, "Gaarigan aad hoostiisa fadhiso ma gaariga hooyada ay kuu iibisa miyaad u malaysaa?" ayuu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu la yaabayaa sababtuu Momo ay ugu kalsoon tahay John. Kadib markii wuxuu u rabay kasoo qaatay gaariga ayuu furayaasha soo celiyay isagoo weli ka hadlaya qaabka kibirka leeyahay John ugu fadhiista. John wax jawaaba kama bixin arrintan, sababtoo ah si qarsoodi ayuu u qoslayay. Intaas kadibna Shaay waxay helaysaa trackerka GPS-ka, kaasoo tusinaya halka aabeed lagu qariyey. Shaay aad ayay ugu farxday markay yeeshay meesha lagu hayo aabeed. Shaay dhakhtarka wuxuu u xaqiijiyey aabeed weli inuu nool yahay, inkastoo xaaladiisu ay adag tahay. Taxaneyna qaybtiisii labaadna halkaas ayuu maanta ku egyahay. Taxaneyna qaybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaabanayaa Shaay oo go'aansatay aabeed inay geyso goob ammaana. Shaay dhakhtarku wuxuu ugu digay aabeed in marba meel la geeyo, balse Shaay waxay ku qancinaysaa dhakhtarku inay siin doonto aabeed daryeel iyo daaweyn midda ugu wanaagsan. Shaay iyo dhakhtarku marka ay gaareen heshiiskaas, waxaa si lama filaan halkan u imaanayso Momo, iyadoo dhakhtarka ugu digtay aabbaha Shaay in halkan laga wado. Dhakhtarkan wuxuu dhahayaa, "Khilaafaadka qoyskiina ku xaliya guryihiina ee ka dhaafa buuqa isbitaalka," ayuu leeyahay. Shaay waxay Momo ku eedeysay inay tahay qof aan qalbi lahayn, maadaama ay sidan xun ku fiirsatay aabeed weliba isagoo koomo ku jiro. Momo waxay iska dhigaysaa qof wanaagsan, waxayna sheegaysaa inuu mar soo ficnaaday aabbaha Shaay, balse mar kaleu dib ugu noqday koomadii uu ku jiray. Arrintaasna waxyaabaha aan kugu sheegi waayey waxaa ka mid ah walwalkan kuu diidanaa, ayay leedahay, balse waxaasoo dhan wax kama jiraan waaye. Shaay ayaa si jeesjeesa ugu mahadcelinaysa Momo daryeelka qotada dheer ee aabeed ay u samaysay. Kadibna waxay ku dhawaaqaysaa in iyadoo hadda wixii ka dambeeyo mas-uul ka noqon doonto daryeelka aabeed. Momo waxay ku jawaabtay, "Aabbaha marka uu soo tooso aragtidaada ayuu ku farxi doonaa," ayay leedahay. Kadibna iyadii gacalyaheeda halkan ayay ka tegayaan. Markay banaanka yimaadeenna, Momo ayaa si cabsileh ugu sheegaysa in haddii uu soo kaco aabbaha Shaay ay dhammaantood fashilmi doonaan. Saaxiibayaal, waxaan dib ugu noqonaynaa xasuus hore oo muujinaysa in aabbaha Shaay uu qabtay Momo oo ah xaaskiisa, taasoo la sameynaysa shakhsi xiriir qarsoon, taasoo aabbaha Shaay ku sababtay inuu stroke ku dhaco, isbitaalkana la geeyo. Waxaase kasii xun, markastoo laysdhaho odayga wuu kasoo kaxayaa koomada, dib ayaa looga celinayay. Sidaasoo dhan waxaa sameynayay gacaliyaha Momo, isagoo si qarsoodiha ugu durayay daawo dib ugu celinaysa miirla-aanta. Waqtiga hadda ayaan dib ugu laabanay. Waxaan arkaynaa Shaay oo dhinaca ka joogta sariirta aabeed, iyadoo diidan inay ka tagto. John wuxuu Shaay ku qancinayaa inay yara nasato, isagoo ballanqaaday inuu ilaalin doono aabeed. Shaay waxay qiraysaa in muddo dheer ah ka maqnayd aabeed, iyadoo xoogga saari jirtay nafteeda. Taas ayay hadda ka qoomameynaysaa Shaay. John wuxuu dejinayaa Shaay isagoo u sheegay aabeed shaki la-aan inuu ku faanayo iyada. Dhanka kalena waxaan arkaynaa John si waaliya u doonaya inuu ogaado qofkii lacagaha u diri jiray hooyadiis kor intaysan geeriyoon. Wuxuuna bilaabayaa inuu ka shakiyo aabbaha Shaay inuu yahay qofkaas, taasoo maskaxdiisa gelinaysa fikir cabsi leh. Wuxuuna isweydiinaya, ma suurtagalba in walaalahaan nahay? John wuxuu dhahayaa, "Suurtagal miyaa walaala inaan nahay Shaay?" Taas ayuu niyadda ka dhahayaa. Si uu xaqiiqda u ogaado, John wuxuu si qarsoodi ah ugu qaadayaa DNA sample ah aabbaha Shaay, wuxuuna u dirayaa sheebaar, isagoo natiijada sugaya, qalbigiisana uu gariiraya. Talow jawaabta maxay noqon doontaa, ayuu leeyahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Shaay oo u qabatay shir guddiga maamulka shirkadda, waxayna Momo horteeda ku weydiisaa sababta ay aabeed u qarinaysay muddo dheer. Momo waxay ku doodaysaa inay u samaysay sidaas ammaankiisa inay sugto. Markii Shaay ay soo hadal qaado fiidiyoogii been abuurka ahaa, Momo waxay dhehaysaa, "Arrintaas waxaan u sameeyey saamiyadda shirkadda hoos u dhicaysa darteed ayaan u sameeyay," ayay leedahay. Intaas kadibna Shaay waxay miiska soo dhigaysaa caddeyn naxdin leh, taasoo ah warbixin caafimaad oo muujinaysa in koomada aabeed ay sabab u tahay daawo si ulakaca loo siinayay. Kadibna waxay si toosa u weydiinaysaa Momo inay iyada ka dambeysa arrintaas. Shaay waxay sheegtay in runta oo dhan bannaanka imaan doonto markuu aabeed soo tooso. Arrintaas ayay Momo cabsi gelisay, waxayna go'aansatay in ninkeeda ku amarto dilka aabbaha Shaay si sirtooda loo ogaan. Maalmo kadibna waxaan arkaynaa Shaay oo la taagan John iyadoo faraxsan, maadaama la filaya in aabeed dhowaan uu kasoo toosi doono koomada. John ayaa isku dayay inuu timaheeda taabto, balse si lama filaan ayuu u xasuustaa Shaay isaga in laga yaabo walaalo inay yihiin. Markaas ayuu gacantiisa dib ula noqonayaa. Nasiib daro weyn ayaa dhacday markii Shaay lasoo wacay laguna wargeliyay in aabeed uu geeriyooday. Markii ay guriga kusoo laabatay oo ay aragtay Momo, waxay rabtay inay weerarto, balse way isxakameynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Hamoodi in sirtaadu dhimatay, sababtoo ah aniga weli waa noolahay. Waxaan u taaganahay sirtaada inaan banaanka keena," ayay Momo ku leedahay. Momo waxay iska dhigaysaa dhibana iyadoo weydiisay Shaay sababta ay ugu aragto iyada qof shar leh. Waxay sheegtaa inay dulqaadan doonto ilaa ay kasoo kabanayso murugada geerida aabbaha Shaay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Shaay oo kaligeed meel fadhida.
Iyadoo murugaysan waxay xasuusatay sida aabeed mar walba ugu dhiirigelin jiray inay wax barato. John wuxuu dareemay Shay xanuunkeeda, agteeda ayuuna imaaday, isagoo u sheegay in dhinaceedu uu joogo mar walba, islamarkaanuu ilaalin doono. Dhanka kalena Momo iyo ninkeeda waxay bilaabeen dabaaldeg qarsoon. Waxay ku faraxsanaayeen inay ku dhow yihiin guusha ugu dambeysa noloshooda. Momo waxay sheegtay inay sugi doonaan ilaa ay Shay dhaxlayso hantida oo dhan, kadibna ay iyaga ka qaadani doonaan wax kasta. Dhanka kalena Yu ayaa la kulmay Shay, wuxuuna weydiiyey siday xaaladeedu tahay. Shay waxay u sheegtay inay ka shakisan tahay Momo inay dishay aabeed. Yu wuxuu ballanqaaday inuu taageeri doono Shay, wax kastoo ay u baahan tahay inuu siin doono. Markii dambena Shay waxay la kulantaa qareenkii aabeed iyo Momo oo wada jooga. Qareenka ayaa isku dayay inuu salaamo Shay, balse Shay way diidaysaa inay gacan qaado isaga, taasoo aad u ceebaysay qareenka. Qareenkan wuxuu Shay u sheegayaa aabeed inuu ugu tagay dardaaran ay qasab ku tahay inay iyadu si dhaqsi ah u hesho. Kadibna wuxuu siinayaa waraaq uu qoray aabeed. Shay markii akhrisay warqadda waxa ku qoran, dareenkeeda waa uu isbedelay naxdin darteed. Waxay ogaatay inaanan wax dhaxal ah heli doonin ilaa ay ka guursato ay ilmo ka dhasho. Markii Momo weydiisay waxa ku qoran dardaaranka, Shay waxay ugu jawaabtay inaysan shaqo ku lahayn, kadibna halkan ayay ka tagaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Momo welwel ka muuqdo, waxayna isku dayeysaa inay qareenka qiyaamayso, iyadoo iska dhigaysa qof ka welwelsan xaaladda Shay. Waxay ka codsataa inuu u sheego waxa ku qoran dardaaranka si ay u caawiso gabadha ay sodohda u tahay. Qareenka markii hore waa uu diiday, isagoo sheegay inay sir tahay, balse markii Momo uga hajintay inay shirkadda ka mamnuuci doonto, isla markiiba wuu jilcay, wax walbana wuu u sheegay. Yu uu meel u dhow taagnaa ayaa maqlay sheekadaas, wuxuuna go'aansaday inay tani tahay fursadda ugu fiican uu Shay ugu bandhigan karo guur, isagoo aaminsan inaysan diidi doonin xaaladda ay ku jirto darteed. Laakiin Momo iyadana qorshe kale ayay wadatay. Waxay rabtay inay Shay ku qasabtay inay guursato John si uu hantideeda ugu soo wareejiyo iyada. Shay weli waxay la yaaban tahay sababta aabeed shuruudahan adag ugu xiray iyada. John wuxuu eegayaa indhaha Shay, wuxuuna u sheegay inuu aabeed keliya ka walwalsanaa keliyeed inay noqonin. Shay ayaa isku duubtay John iyadoo dareemaysa ammaan iyo deganaan, laakiin isla markiiba Yu ayaa soo galay, isagoo John dhinac u riixay, wuxuuna sheegay in Shay isagu leeyahay, John uu ka fogaado Shay. John wuxuu ku dhahayaa Yu, waa inaad isdejisaa, qoyska Shay ayaa ka mid tahay. Shay oo ka daasha murunkooda ayaa labadooda ku amartay inay banaanka u baxaan. Shay iyadoo aad u murugaysan waxay isku dayaysaa inay cabto cabitaan badan si ay nafteeda u dejiso. John ayaana u imaaday, waxayna ku dhahaysaa, waxaan rabaa inaan dunida oo dhan isaga cararo. John wuxuu Shay ka qaaday dhaladii cabitaanka, hal mar ayuu wada dhameeyey. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, waqtigii wuu dhammaaday, waxaa laga yaabaa waqtigaad nasan leed in la joogo, ayuu leeyahay. Shay waxay isku daydaa inay ka dhaadhiciso John inuusan ka tegin, balse John wuxuu go'aansaday inuu ilaaliyo mabda'iisa ilaa ay kasoo baxayaan natiijooyinka DNA-ga. Subaxii xigtay Shay waxay ku baraarugtay fadeexad warbaahineed. Wargeysyada baraha bulshada waxaa qabsaday war sheegaya in gabadha maalqabeenka ay xiriir jecel la leedahay ilaalaheeda gaarka ah, iyadoo sawiradooda la faafiyey. Momo gudaha ayay ka farxaysaa, waxay ku faraxsan tahay siday wax u socdaan, balse hortooda waxay isaga dhigaysaa qof ka xanaaqsan wixii dhacay, iyadoo Shay ku eedaysay inay sumcadda qoyska dhaawacayso. Shay waxay tagtaa shirkadda, waxayna aragtaa shaqaalaha uu xamanaya iyada, islamarkaana eegaysa sawiradooda. Waxay John u sheegtaa inay hubto in Momo ka dambeysa arrintan. Si lama filaana Shay waxay John uga codsataa guur. Naxdin darteed ayuu u diiday, wuxuuna u sheegay in guurka uusan ciyaar ahayn. Shay oo ceebta ku dhexda qarinayso ayaa sheegtay inay rag badan heli karto, balse hadda ay isaga ugu baahan tahay guur been abuur. Isla waqtigaana Yu ayaa soo galay sidii dabeel xoog leh isagoo u socdo. Wuxuu weydiiyey Shay sababta nin sida ruuxaan u eg ay u dooranayso inuu guursado. John ayuu ula jeeda. Yu ayaa si carile ugu dhawaaqay inuu og yahay John inuu leeyahay qorshe qarsoon. Wuxuu ku dhaartay inuu isaga noqon doono qofka fashili doono John. Dhankan kalena guddiga shirkadda ee aabaha Shay ayaa kulan yeesheen. Momo waxay ka hadashaa xaaladda adag ee shirkadda soo wajahday kadibna wararka iyo fadeexadaha la faafiyey. Waxay iska dhigtaa qoftaas ka murugaysan, iyadoo sheegtay weli shirkadda in lagu wareejin karin Shay. Waxay sidoo kale xustaa dardaarankii aabaha Shay, kaasoo ahaa in Shay loo dhiibi karin shirkadda ilaa ay ka guursatay ilmana dhasho. Markii xubnaha guddiga eegayeen Shay, waxay u sheegtay in guurka uusan ahayn wax sahlan. Momo ayaa markaas tilmaamtay inay hore qof ula socotay Shay, balse Shay waxay sheegtaa inaysan weli go'aansan guur. Momo waxay dhahaysaa marka ay Shay guursato isla markiiba shirkadda ayn ku wareejin doonaa, ayay leedahay. Kulanka kadib Yu ayaa la hadlay Shay isagoo aad u xanaaqsan. Shay waxay u sheegtay Yu inay qadarin weyn u hayso xiriirkoodii dheeraa awgeed, balse aysan rabin inay dhaawacdo. Waxayna ku dhahaysaa guurka labadeena waxaa ka wanaagsan xiriirka saaxiibtinimada, ayay leedahay. Ugu dambeyn natiijada DNA-ga ee John ayaa timid. Isagoo neefta xeshanaya ayuu furay warqadii baaritaanka. Nasiib darro, natiijadu waxay muujinaysaa in aabaha Shay sidoo kale uu yahay aabaha John, taasoo ka dhigay inay walaalo yihiin labadooda. Laakiin John wuxuu arkayaa baaritaanka DNA-ga inay wax ka qaldan yihiin, maadaama uusan weli xaqiijinin warqadda waxa ay tahay. Wuxuu go'aansaday inuu ka fogaado Shay si aysan dhibaato kale ugu dhicin. Si lama filaan ayuu ugu baxay nolosha Shay, wuxuuna isku qariyey stuudiyogiisa farshaxanka si uu maskaxdiisa u dejiyo. Halkaas ayuu ka bilaabaya inuu sawiro dareenkiisa iyo fikradihiisa. Shay markii ay weysay John aad ayay ugu walwashay, waxayna bilaabaysaa inay raadiso John ilaa ay ugu dambeyn ay ka heshay masrahoog stuudiyogiisa. Markay halkaas tagtay, xogeyntiisa ayaa u sheegtay inuusan joogin John, waxayna isku dayday inay ka hor istaagtay inay gudaha gasho, iyadoo ku doodaysa in fanaanku uu ku mashquulsan yahay farsamo cusub. Waxayna ka heshaa murugada qotada dheer leh ee ku qarsoon farshaxankaas. Xogeyntii ayaa ku sigatay inay sir weyn ka fakato, iyadoo tilmaantay John inay aqoon u leedahay in ka badan Shay. Markii John uu ogaaday.
In Shay aysan ka hari doonin. Wuxuu ku qasbanaaday inuu wajaho iyada. Shay aad ayay u xanaaqday, waxayna dhehaysa: "Yaad isku malaysa adiga? Adigoo waxba ii sheeganayaad iska dalaysatay," ayay hadalkeeda raacinaysaa. John wuxuu u sheegaya Shay inuu muddo ka fikiraya arrinta guurka, uuna go'aansaday inuusan guursan karin. Hadalkaas ayay si weyn u dhaawacay Shay, waxayna dhehaysaa: "Sidee u diidi kartaa qof aniga oo kale?" ayay leedahay. Dhankan kalena, Momo ah boqorada khiyaanada ayaa bilowday inay daawooyin ku darto cunnada Shay si ay u lumiso xakameynta nafteeda. Qorsheeda wuxuu ahaa inay ku khasabto guur degdega si ay dhaxalka u hesho, laakiin John ayaa keenay dhakhtar baara Shay, waxaana la ogaada waxa ay Momo samaynaysay. Intii ay eegayeen natiijooyinka dhiigga, John ayaa dhakhtarka weydiiyey inuu hubinayo in baaritaanku yahay kan Shay. Marka dhakhtarku uu xaqiijiyey, John aad ayuu u farxay. Baaritaanadan waxay muujiyeen nooca dhiigga ee Shay aanu gebi ahaanba la jaanqaadi karin kan aabaheed, taasoo cadaysa aabaha leh shirkadan inaysan gabadhiisa ahayn Shay. Sidaas darteed Shay iyo John walaalo maahan hadda. Maalintii xigtay, fadeexad kale oo weyn ayaa warbaahinta qabsatay. Waxaa la sheegay in Shay uur leedahay, islamarkaana si qarsoodi ah ula nooshahay John. John ayaa isku dayay inuu dejiyo Shay, wuxuuna u sheegay inuu tirtiri doono qoraaladii wararka la faafiyey, dadkuna ay iloobi doonaan dhowaan. Shay ayaa si qabow ula hadashay John, iyadoo ugu mahad celisay dadaalkiisa, balse markii ay sii socotay ayuu dib ugu yeeray. Wuxuu u sheegay inuu hadda ogol yahay guurka si loo aamusiyey wararkii xanta dadka. Shay ayaa ku jeesjeestay John, balse isagu wuxuu muujiyey geesi u taagan Shay inuu badbaadiyo inuu yahay. John wuxuu u sheegaya Shay waxa ugu muhiimsan hadda ay tahay xalinta dhibaatada taagan, wuxuuna u ballan qaaday inuu wax walbo gadaal ugu sharxi doono iyada. Kadib John wuxuu booqday gurigii uu ku koray, wuxuuna xasuustay hooyadiisa oo ooynayso iyadoo haysta sawirka gabar yar oo ay ugu yeeri jirtay gabarteeda. Wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo haddii gabadhaasi ahayd Shay iyo waxa xiriirkooda dhabta ahi uu yahay. Markii uu ku noqday guriga Shay, Shay waxay wax badan ka weydiisay John silsilada uu haysta inta badan isaga. Waxaa la ogaanaya silsilada John uu haysto in laba qaybood loo kala qaaday, mid dumarka xirtaan iyo mid ragga. Shay iyadoo wareersan ayay weydiinaysaa John hadal ahaa: "Ma walaalkay ayaa tahay?" John wuxuu qabanayaa gacmaha Shay, wuxuuna ugu jawaabay maya, balse wuxuu sheegay inay weli jiraan xaqiiqooyin uu doonaya inuu ogaado. Shay waxay fahantay sababtuu John ugu fogaanayay iyada, isagoo u maleeyay inay qaraabi yihiin labadooda. John wuxuu u sheegay Shay hooyadiis inay ku amartay inuusan weligiis iska bixin silsilada uu xiran yahay. Ugu dambeyn waxay ku heshiinayaan labadooda guur, balse Shay waxay John ka qaaday balan ah inuusan mar dambe waxba ka qarin doonin. Labadooda laabta ay isgelinayaan. Markii xaraashka cusub uu dhammaaday, waxay qabteen shir jaraayad oo ay ku sheegayaan in labadooda ay isguursani doonaan dhowaan. Markii dambena labadooda waxaa arkaysa Momo iyagoo iska dhigaya inay jecel jirayaan oo kale. Momo ayaa si jeerjeesa waxay ku dhahaysaa meel kale ku muujiya jaceylkooda. Taxniina qaybtiisii saddexaadna maanta halkaas ayuu ku egyahay. Taxniina qaybtiisii afraadna wuxuu ku bilaabanayaa Shay uu joogta xafiiskeeda. Yu ayaa si cara leh usoo galay xafiiska. Yu wuxuu weydiiyey Shay run inay tahay inay guursanayso. Yu wuxuu ku dhahayaa Shay: "Nin si lama filaan ah noloshaada kusoo galay, miyaa guursanaysaa?" Iyadoo aan la garanayn ujeedkiisa dhabta ayuu leeyahay. Isla waqtigaasna John ayaa halkan imaaday, wuxuuna Yu ku dhahayaa hadal adag oo qalbigiisa si toosa u dhaawacday. Shay ayaa xaaladda dejisay, waxayna Yu u sheegtay inay rajeynayso inuu maalin helo jeceyl laba sida iyaduba u heshay. John wuxuu ku dhahayaa Yu: "Waqtigaadi wuu dhammaaday." Dhanka kalena waxaan arkaynaa Momo iyo Yu oo iska kaashaday sidai ay ugu hortagi lahaayeen lamaanaha cusub ee Shay iyo John. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo sawir duuga gelinayo AI si loo caddeeyo. Ugu dambeynna waxaa la xaqiijiyey sawirkaas duuga ah qofka ka muuqda inay tahay Shay. Yu ma uusan quusan, wuxuu la kulmayaa Shay isagoo tusay sawiro muujinaya John iyo Momo wada jooga. Wuxuu ku andacooday inay si qarsoodi ah isu kaashanayaan labadooda inay ka dhacaan shirkadda iyo dhaxalka aabaheedu kaga tagay. Shay waxay iska dhigtay inay rumaysatay si ay Yu ugu sii hesho dhinaceeda, waxayna ka codsatay caawinaad, taasoo ah qorshe halisa. Subaxii xigtana John wuxuu la kulmayaa Momo, taasoo ku cadaadinaysa inuu si degdega u dhammeeyo guurka isaga iyo Shay. Laakiin John markuu Shay usoo dhawaaday, si lama filaan ayay u dharbaaxday, waxayna ku eedeysay inuu khiyaanay. Shay waxay John u sheegaysaa xafladda guurkeeda inuu beri yahay, qofka guursanaya inuu isaga ahayn. Markii xafladda la gaaray, Shay waxay la joogtay Yu, waxayna weydiinaysaa inuu walwalsan yahay, iyadoo xasuusinaysa waxyaabaha ay samaynayso jilan inay yihiin. Laakiin Yu wuxuu qirtay in dareenkiisa uu ka dhigay arrinta mid dhab u muuqata. Momo waxay meel fog ka daawanaysa Yu iyo Shay iyadoo aad u xanaaqsan, qorshaheedana uu burburay. Laakiin si lama filaana ayuu John usoo galay halkan, isagoo aan hal eray dhihin ayuu Shay ka wadayaa halkan. John wuxuu Shay u sheegayaa inuusan u adkeysan karin inay qof kale la joogto, xitaa haddii ay jilayn tahay waxeeda. Intaas kadib wuxuu go'aansaday inuu runta oo dhan u sheego Shay. Shay iyadana waxay u sheegtaa inay hore u ogeyd hooyada John inay ahayd kalkaalisada awowgeed, islamarkaana ay gacan weyn ka geysatay dhismaha shirkadda, taasoo sharxaysa xiriirka ka dhexeeya labada qoys. Laakiin weli ma aysan ogeyn runta ku saabsan cidda dhabta ee shirkadda iska leh. John wuxuu sheegay inuu leeyahay qorshe uu wax walba ku sixi doono, balse faahfaahinta ma uusan shaacin. Xaraash oo si weyn loo sugaya ayaa dhaxay, waxaana soo baxay war sheegaya in suuqa la geliyey sawiro been abuur ah oo Mr Hong lagu sheegay. Momo waxay isku daydaa inay dadka dejiso, balse Shay ayaa masraxa soo istaagtay. Waxay soo bandhigtay dukumiintiyo caddeynaya in Momo ay iyada amartay sawirada been abuurka ee la faafinayo. Dadkii ayaa yaabay. Shayna waxay si geesinimo u sheegtay Momo inay isku diyaariso kulanka guddiga maamulka. Kulanka guddiga ayaa bilowday. Dhammaan xubnihii waxay ahaayeen kuwo cariisan, diyaarna waa inay Momo xilka ay shirkadda ku haysay ay ka qaadaan. Laakiin Momo waxay la soo baxdaa kalsooni buuxda. Waxay miis ka saartay warqado DNA oo muujinaya in Shay aysan ahayn gabadha dhabta ee leh shirkadda. Qof walba wuu aamusay. Shay Naxdin ayay la hadli weysay. Waxaa la ogaaday Shai iyo John in xaruurnimadoodii laisku bedelay. Qorshahaasna waxaa loo diyaariyey in maanta lasoo bandhigo. Markii dambena John ayaa isku duubay Shai iyadoo ooynaysa, dareemaysana nolosheedii oo dhan inay been ahaayeen. John wuxuu ku dhahayaa Shai, magaca shirkadda maaha waxa la qiimeynayo, balse qiimo kastoo ay shirkaddu leedahay maanta adiga ayaa le, ayuu leeyahay. Shai inkastoo ay ka codsatay inuu ka tago John si ay u fikirto, haddana John wuxuu ku dhaartay inuusan weligiis u ogolaan doonin inay fikirto iyada. Intaas kadibna Momo waxay qabatay shir jaraa'id si ay ugu dhawaaqdo Shai inaysan ahayn dhaxal sugihii saxda ah ee shirkadda, laakiin guusheeda muddo dheer ma sii waarin. John ayaa si lama filaana meesha ugu soo muuqday sidii qof geesi ah oo kale, wuxuuna warbaahinta tusay natiijadiisa DNA-ga, isagoo shaacay inuu isagu yahay malkiilaha dhabta ee shirkadda. Momo waxay isku daydaa inay ku jeesjeesto, balse John wuxuu u soo bandhigay caddeemyo xisaabaad bangi ah, isagoo ku eedeeyey Momo inay sabab u ahayd dhimashada hooyadiis. Wuxuu sidoo kale warbaahinta u sheegay in Momo xitaa isku dayay inay isaga isticmaasho si uu ugu soo dhowaado Shai, loogana xado hantida iyo dhammaan dhaqaalaha aabaheed uu leeyahay. Momo waxay noqotay wakhtigan qofka keliya ee khasaaray. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Shai oo roobka dhex mushaaxaysa iyadoo jahwareersan. John ayaa arkaya, dalad ayuuna u keenayaa. Markii aragtay way ka jeesatay, balse si adag ayuu u qabtay. Shai waxay ku qaylinaysaa, "Wax walba waad ogeed, anigana waxaad iga dhigtay doqon sheekadaada ku naxnool," ayay leedahay. John wuxuu Shai ku dhahay, "Waan ka silahay si aan kuugu sheego runta oo dhan," balse Shai way ka tagtaa iyadoo ilmeynaysa. Markay guriga timid waxay aragtay shaqaalihii oo alaabteeda xirxiraya. Momo ayaana ku amartay in banaanka loo saaro Shai, laakiin John ayaa waqtigii saxda ah imaaday, isagoo shaqaalihii ku amray inay alaabta dib ugu celiyaan Shai qolkeeda. Intaas kadibna wuxuu Momo ku dhahayaa Shai halkan ayay joogaysaa, qaab malkiila ahaan ma ahan, balse ogow iyada waa gabadhan guursanaya, ayuu leeyahay. Momo markay isku dayday inay hadasho, John wuxuu ku aamusiyey isagoo xasuusinaya inuusan weli wax ka weydiin wixii ku dhacay aabihiis. Intaas kadibna John wuxuu Shai geeyey qolkiisa, wuxuu u diyaariyey qubays diiran. Dibajada ayuu galay si uu cunto ugu diyaariyo. Markii ay ka soo baxday wuxuu usoo diyaariyey cunnada. Markii hore way aamusneed, balse ugu dambeyn waxay qiratay inaysan fiicneen. John ayayna u sheegaysaa inay ka xaday noloshii u qorneed, isagana si degan ayuu u fiirinayaa isagoo qalbigeeda dejinayo. John wuxuu dareemayaa marnaba inuusan ka dheeraan karin Shai, gaar ahaan waqti ay isagu ugu baahan tahay. Ugu dambeyn indhaha Shai waxaa kasoo muuqda jecel laba, labadoodana si diiran ayay isugu duubnaadeen. Maalintii xigtana John wuxuu si rasmi ula wareegay maamulka shirkadda. Wuxuu noqday hogaamiye cadaalad badan, kana duwan Momo oo dadka ka maamuli jirtay cabsi iyo khiyaano. Mid ka mid ah xubnaha guddiga ayaa walaac ka muujiyey in dadku ay filayaan inay shirkadu fashilanto maadaama John uusan khibrad u lahayn xaraashada farshaxanka, laakiin John si kalsooni leh ayuu ugu jawaabay isagoo leh, "Ma ogolaan doono in shirkaddan inay dhulka gasho." Dhanka kale Yu wuxuu la kulmayaa Shai, wuxuuna ka codsaday inay si degdeg ah isu guursadaan, isagoo u ballan qaadaya inuu madaxa uga dhigi doono shirkadiisa si ay uga argutaan shirkadii hore ee Momo ka shaqaynaysay. Shai si adag ayay u diiday. Waxay u sheegtay inaan weligeed ka hor imaan doonin shirkadda ay dhiseen hooyadeedii awowgeed. Yu ayaa weydiiyey inay dhab ahaan John jeceshahay iyada. Shai waxay ugu jawaabtay, "Jaceylkaan u qabo John xaad uma baahna," ayay leedahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo ka hadlaya wararka beenta ay weli faafinayso Momo. Sidoo kalena Momo wax wadama ma aysan muujin. Waxay xitaa sheegtay in Shai looga baahan yahay inay ugu mahadceliso nolosha raaxada eeda ay siisay iyada. John aad ayuu ugu xanaaqay arrintaas, wuxuuna ku sigtay inuu gacan u qaado Momo. Halkii iyada garaaci lahaa wuxuu jebiyey shay aad u qaali ah. Kadib wuxuu si caro leh u dhahaya, "Sababta keliya aan kuu burburin waayey waa inuu aabahay markuu jeclaa." Momo ma aysan ka cabsan John iyo hanjabaadiisa. Momo waxay ku dhaaratay John iyo Shai labadooda inay burburin doonto. Diintu waxay hareereeyeen John iyo Shai iyagoo su'aal ka keena waayey aragnimo la'aanta John. John ayaa gacanta saaray garabka Shai. Wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu shaqaalaysiiyey khabiirka ugu fiican adduunka, waana gabadha aan gursanayo, ayuu dhahayaa. Sidoo kalena wuxuu sheegay in arooskooda uu dhow yahay. Dhanka kalena Yu iyo Momo waxay go'aansadeen inay midoobaan. Markii ugu dambeysay qorshahooda wuxuu ahaa inay Mr Hong ka soo leexiyaan shirkadda Shai si sawiradiisa loogu iibiyo shirkadda Yu. Yu wuxuu sheegay inuu hayo qof ka caawin kara inuu barnaamijkaas kasoo dhammeeyo Mr Hong. Waqtigaas Shai waxay booqataa qabuuraha waalidkii soo koriyey. Halkaas ayay John ugu sheegtay inay yihiin waalidkiisii dhabta ah. Iyadoo ilmeynays waxay dhahaysaa, "Miyay jeclaan lahaayeen haddii ay ogaan lahaayeen inaanan ahayn gabadhooda dhabta ah?" John wuxuu ku dhahayaa Shai, qof kasta oo barta jeclaanaya. Labadoodana waxay isu dhaartaan inaysan weligood kala tegi doonin. Dhanka kalena Yu wuxuu la kulmayaa xogeeyihii Mr Hong. Wuxuu isku dayay inuu sabto hadalla macaan uu qaldo si ay ugu dhaadhiciso Mr Hong inuu dhinacooda maro. Xogeyntu daacad ayay ahayd. Waxay si degdeg ah ugu tagtay John iyadoo ugu digtay Yu inuu isku dayayo inuu xado rida Mr Hong. Markii ay Shai qolka soo gashay, intu si xariifnimo leh ay sheekada u bedeshay inaysan waxba ugu sheekin Shai. Inkastoo Shai ay ka walwalsan tahay Mr Hong inuu u wareego shirkadda kale, balse John ayaa diyey. Labadooduba waxay si wada jir ah u bilaabeen inay rajadooda dib u dhistaan maalin jaceyl leh. John wuxuu Shai geeyaa meel qurux badan isagoo indhaha ka xiray. Sidoo kale markay indhaha furtay waxay arag meel ay ubaxyo ka buuxaan, sidoo kalena yaalaan buufino iyo dhar aroos oo cajiib ah. Wuxuu ahaa dharkii aroos ee John soodiga u sawiri jiray muddo dheer. Shai waxay noqotay gabadha ugu farxadda badan adduunka. Kastoo ay maqashay warar sheegaya Mr Hong laga yaabo inuu la saxiixdo heshiis Yu, John weli wuxuu ahaa mid degan. Maalintii xaraashka Yu iyo Momo waxay qabteen munaasabad kale oo isla waqtigaas dhicaysay. Momo waxay faafisaa war sheegaysa in Mr Hong gacan uu kasoo muuqan doono xaraash Yu. Dadkii oo dhan halkaas ayay u ordeen, laakiin cidina ma imaan. Dhanka kalena hoolkii Shai iyo Mr Hong ayaa soo gashay iyadoo si sawir cusub oo cajiib ah. Waxay si toos ah ugu dhiibtay John iyadoo ku leh boos. Markaas markuu gaaray hoolkii, dhammaan dadkii xitaa Momo oo naxsan waxay u soo ordeen dhinaca iyo hadalka meesha uu ka yeerayay. Momo waxay ku qaylinaysaa inay been sheegayaan dadkan.
Laakiin xoghayntu toos ayay farta ugu fiiqday John. John ayaa ugu dambeyn runta shaaciyey, isagoo leh, "Aniga waaye Master Hong, meel kale ayaa laga raadinin," ayuu leeyahay. Intaas kadibna John wuxuu sheegay sawirka uu sawirayay in muddo hadiyad ahaan inuu u siinayo Shay. Dadkii oo dhan sacab ayay la dhaceen, halka Momo iyo Yu gebi ahaanba laga adkaaday. Dhanka kalena cadaaladdu way sii socotay. Momo waxaa loo sheegay in ninkeedii la xiray, islamarkaana laga yaabo inuu wax walba qirto. Guddiga shirkadda aad ayay ugu farxeen guusha weyn, laakiin John wuxuu sheegay in guushaas oo dhan leedahay Shay. Ugu dambeyn shirkadii oo dhan ayaa si rasmi ah loogu wareejinayaa Shay. Kiiska dhexdiisa ayuu ku weydiistay inay diyaar u tahay arooskooda. Shay iyadoo quslaysa waxay dhahaysaa, "Waxaa laga yaabaa inaan diido." John ayaa si kaftan leh ugu jawaabay inuu afduumani doono, toosaana meherka uu u geyn doono halka uu ka dhacay hadday diido isaga. Maalintii arooska la gaaray, Shay waxay u muuqatay sidii boqorad, laakiin Yu ayaa qarsoodi ah qolkeeda kusoo galay, isagoo u sheegay inuu hayo sir ku saabsan sida aabaheed dhab ahaantii loo dilay. Shay oo runta doonaysa ayaa raacday. Markay gaariga gashay, waxay aragtay ninkii burcadka ah ee isbitaalka ka muuqday iyo Momo gudaha joogaan. Tani waxay ahayd dabin. John ayaa halkan imaaday isagoo gaarigooda ku horgooyay gaari kale. Dagaal adag ayaa dhexmaray isaga iyo ninkii burcadka ahaa. Momo ayaa muddo ku qabatay Shay iyadoo ku qaylinaysa, "Haddii aad rabto inay noolaato, naftaada dhaawac." Inkastoo ay Shay baryeysay John inuusan samayn waxyaabaha qaldan, John wuxuu qaatay dhiig wuuna isku dhufay si uu u badbaadiyo Shay. Dhiig badan ayaa ka baxay. Momo weli ma aysan joogsan. Waxay dalbatay password sanduuqa qarsoon, iyadoo ku hanjabaysa inay dili doonto Shay haddii uusan sheegin passwordka. John wuxuu u sheegayaa inuusan garanayn. Momo oo waalatay ayaa isku dayday inay disho Shay. Isla waqtigaas booliiska ayaa imaadeen oo Momo. John wuu miirbeelay. Shay iyadoo oynaysa waxay dhahaysaa, "Fadlan indhaha kala fur." John si tartiib ayuu indhaha u furaya, isagoo sheegay inuu fiican yahay. Markaas ayay Shay silsilada ku jirtay qoorta John inay password ka qorsaneed ogaanaysa. Ugu dambeyn sheekadu waxay ku dhammaatay arooskii quruxda badnaa ee John iyo Shay. John wuxuu ku dhaartay inuu noloshiisa inta ka dhiman uu ilaalin doono Shay. Shayna waxay ugu jawaabtay inay isaga aaminsan tahay shuruud la'aan. Sidaas ayay ku helayaan dhammaad xad leh, nolol cusub ayay wada dhisteen. Taxaneen halkaas ku eegaya, saaxiibayaal. Taxanahan mid lamid intaa ku kulmeen, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo ammaano Allah.